Axmedow, subax wanaagsan, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo joogeeda aad buu u wanaagsan yahay saakay, dadkana si wanaagsan ayay maaragtay ku waabariisteen. Shalay 1dii abaare 1da duhurnimo ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ahna musharax u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa dhacday in uu maleeshiyaad asaga uu wato in ay weeraraan xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, kadibna ay xarunta ay ka wareegeen. Arrintaas oo sabab ay u ahayd in xisbiga Kaah oo uu ku mid yahay musharaxani in loo diiday warqadii cadeynaysay inuu musharax yahay, taasi oo sababtay inuu halkaa ka timid in uu ciidan asaga ka amar qaatay ay la wareegeen dowladda hoose.
Waan garta. Marka haddeer maleeshiyaadka halkaasi weeraray qabsadayna saacadaha badanna ku jiray, miyaa laga saaray haddeer mise weli waa ay haystaan?
May, waa laga saaray. Isla shalay gelinkii dambeba waa laga saaray. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintaas ayaa u tegay, waana laga qaaday. Xal ayaa laga gaaray intaas.
Waan garta. Marka xalka muxuu yahay? Dadka ku dhegeysan ay u fahmaan xalka waa maxay? Ma musharaxii loo diiday shahaadada ayaa loo ogolaaday mise waxyaabo kale lagu qanciya ayaa jiro?
May, musharaxii shahaadada loo diiday asagii ayaa la qanciyey maaragtay in arrintan uu ka waantoobo, uu maaragtay ka laabto ayaa lagu qanciyey. Xal ayaana laga gaarayaa hawshaada ayaa la yidhi. Sidaas baana keentay in maaragtay ciidankii meesha uu geeyey ay ka tagaan.
Waan garta. Marka hadda saldhigga waxaa leedahay waxaa gacanta ku haya ama magaalada, xarunta magaalada waxaa gacanta ku haya maamulka magaalada, isla markaana shaqooyinkii caadigaa sidaa halka kaga socdaan.
Haa Axmedow, xarunta dowladda hoose ciidankii owel amnigeeda sugi jiray baa hadda gacanta ku haya. Amniga guud ee magaaladana waa aad buu degan yahay. Xaruntana shaqooyinka caadiga ahaayo bulshada loo hayay baa ka soconaya, inkastoo maanta ay tahay maalin jimcahayo aanan shaqooyin badan aysan jirin.
Waan garta. Marka maleeshiyaadka marka hore meeshaas qabsaday iyagana maxaa laga yeelayaa mar haddii la qanciyey musharaxii ayaga daba socdayn?
Muhiimadda waxay ahayd arrinta ay biyo diidanaayeenna waxay ahayd in musharaxa ay wateen in uu maaragtay shahaadada la siiyo, xisbigii uu ka tartamayeyna maaragtay ay u ogolaadaan warqadda caddaynta inuu xisbigaas ka mid yahay. Laakiin arrintaasi maysan suurto gelin, waxay doonayeenna maysan noqon. Laakiin arrintaa xal ayaa laga gaaray ugu dambeyntii, waxaana lagu qanciyey in waxa ay ku jiraan aysan wax wanaagsan ahayn, xalna laga gaari karo. Sidaas ayaana maaragtay meesha ay oga baxeen ciidamadaasi, sidaas ayayna ku qanceen sidaan hadda xogta ku hayno.
Waan garta. Marka doorashada golaha deegaanka iyo magaalada duqeeda goormuu dhacaya oo xiisadan dhalisay?
Waa mahadsantaha Axmedow. Wuxuu dhacayaa beri Sabtida ayuu dhacayaa maanta.
Waan garta. Marka waxay noqonaysaa ilaa maanta in xal laga gaaro arrintan.
Ha, ilaa maanta in xal laga gaaro. Waxa ugu muhiimsan oo keenaya in maaragtay ninkan musharaxa ah Bashiir Cabdicasiis in loo diido shahaadada caddeynaysa inuu tartamayo, waxaa sabab u ah afar kale oo musharaxiin ah asaga la tartamaysay oo ninka haatan shahaadada la siiyey oo xisbiga ka sharaxanka ah shahaadada ay siiyeen. Sababta ugu weyn waxaa weeye in ninkaas odagaa uu sharaxan yahay, xisbigana asaga ay soo doorteen, asagana ay rabaan inuu kursiga hanto oo uu sidaas maaragtay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gaalkacyo uu ku noqdo. Laakiin asaga arrintaas ayuu ka biyo diiday. Wuxuu taagan yahay mar hadduu xisbiga ninkaa ka tartamayo, anigana waa inaa tartanka qeyb ka noqdaa, shahaadada caddeynaysa inaa xisbiga ka mid ahay in la siiyana waa masti. Laakiin arrintaasi maamulka xisbiga waa ka biyo diideen, waxayna go-aan ku gaareen nimankii horeba waanu maaragtay tanaasuleen, adiguna tanaasulka qaado, ninkaa odaga ayaana noo tartamaya. Isagana arrintaas ayuu ka biyo diiday. Doorashadana hadda aad buu maaragtay magaalada u wanaagsan yahay. Doorashada iyo qaabka loo tartami lahaa iyo nuxnuxda doorashada ayaana magaalada ka soconaysa saameynteeda. Haatanna musharaxiinta ugu cadcad waxa weeyaan laba musharax oo ka kala socda xisbiyada, xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiga Shaqaalaha. Bisabtida ah ayaana lagu madleeyahay inay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ka qabsoonto doorashada duqa degmada Gaalkacyo ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Waa mahadsantaa. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, dadka deegaanka sidee u saameysay xaruntii loogu shaqeynayay mar haddii la qabtay, maxayse ka yiraahdeen?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Inkastoo waktiga shalay ciidanka ay la wareegayeen xarunta dowladda hoose ay ahayd waktiga rawaaxidda shaqada ama xilliga lagu kala tegi lahaa shaqada maadaama ahayd, waxa markaa dhinaana ay iska yaraayeen, wax yar oo kooban ay iska ahayd ama saacaddii wax lamid oo kale waktiga shaqada maaragtay lasoo xiri lahaa, saameyn sidaa u weyn maysan ku yeelan dadka deegaanka, sababtoo ah gelinka hore ayaa shaqooyinka badankooda ay loo qabtay, intii yareedoo dhinaydna saameyn saas u weyn maysan u geysan saas u weyn.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.